Gaarsiiya, annaga diyaar baan nahay, wakti alla wakti naloo baahay annagu diyaar baan nahay. Dagaalkana waa la gelayaa ninkii cabsano.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland ayaa kulan la qaadatay odayaasha dhaqanka, kaas oo looga hadlayay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Cali Carees Xasan, ayaa waxgaradka kala hadlay in xilligan loo baahan yahay in ahmiyad la siiyo howlgallada bilowday.
Anigaa dalbaday shirkan bal inaan odayaasha guurtida ah ee Jubbaland dhammaan in aan intaan bal isku imaano aanu maaragtay xaaladaha guud ee dalka iyo marxaladda hadda cusub ee lagu jiro inaanu ka wada hadalno oon isku dhiiri gelino oo aan hawsha cusub ee laga soo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jubbaland, dowladaha xubnaha ka ah ay u taagan yihiin oo ah in dalka dib loo xoreeyo, laga saaro khawaarijiyiinta, in aan iskana wareysano mowqifka guurtida iyo bulshada rayidka ee Jubbalandna aanu caddayno. Dowladdu waxay go'aansatay in ay dagaalanto. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay diyaarisay dagaalkaa meeshii dalka la xoreeyaba in la gaarsiiyo nidaamkii dowliga ahaa, iyada oo la kaashanhayo dowladda federaalka ah iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ee qeybtooda badan ay dagaalka nagula jiraan hadda. Marka intaasaa kulanka anagu uu daaran yahay.
Isu imaatinkan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka, kan degmada, salaadiin iyo nabadoono. Isimada Jubbaland oo uu horkacayo afhayeenkooda Ugaas Cumar Xiirey ayaa dhankooda aqbalay ajandaha shirka.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo calaamad dowladeed ay ka muuqato intuu dalka hogaaminayo. Madaxweyne, aad baad u mahadsantahay hogaanka aada waddo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo garbihiisa oo isagana ku baaqay sida gobollada kale halganka ka socda ayaga iyo shacabkoodaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii ku dhintay dagaalkaas in naxariista janna Alla ka waraabiyo, wixii dhaawac ahaana Alla caafiyo. Yay ku hadhay. Madaxweynaheenna waa hadlay, wuxuu yidhi dagaalkii wuu cilaamiyey, hala galu yihi dagaalkii, ciidankiina wuu hinqaday. Waxaan taa ka wadaa hubkeenna aan la soo baxno, isagoo Jubbaland ah meeshii ku riday dowladdeena taaradan way ku riday, hohobtana waa layna siin, midhaha waa layna siinayaa.
Kulankan kulanka xiga insha Allah waxaanu jecelnaha inaan Jamaame ka quracno, Jilib ka qadayno, Bu'aalana aan la seexano ciidanka naga. Intaan ma isku raacsannahay? Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan leenahay ilmaheena aan daba soconno, meel uga harna ma leh. Biyaha iyo aan ku daba qaadno, raashin aan ku daba qaadno iyo daawada. Meel looga haraa iyo meel kale midna ma jirto, meel lagu dhintaa ka fiicanna ma jirto.
Beerka laga wareen fuluhu waa baygaga hayaaye, bidhaan cadow oo goortu arkuu balow yidhaahdaaye, inaan mawdka laga baajinayn baahayaa u sheega. Qof aan dhimanaynin ma jiro, kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Wiilashuna isku meel bay ku dhiman, inaguna isku meel baynu gubaabada ka wadi.
Hadday ciidamada dhaqaaqeen, annagana waa dhaqaaqaynaa. Hadday xoolo tahay, hadday hiil tahay, hadday xabad rid tahay, haddii wax walbaba ay yihiin, annaga haddaan nahay dadka galbeedkan dego diyaar inusaana beris waxda dila dhaqaaqa waa dhaqaaqaynaa.
Waxaan idin sheegayaa ninkii cabsaday ninkaan cabsanaynba kulligeen toogashaan ku wada xukumanna. Waxaa ballan inoo ah meel kasta oo dagaal uu ka socdo inaan tagno, odayaasheenna dhaqanka aan tagno.
Ninbaa dhulshay un dharadii laka dhagarsidaaw, Dhodhooma dhaafaw, dhodhooma dhaafaw, dhaxalkii abkaywa.
Aad baan ula dhacsannahay arrimihii la soo jeediyey. Dilka annaga mar hore, siduu Ogaas Xasan uu sheegay, annaga mar horaaba nala dhammaystay. Dagaal lala dagaalamo Shabaab annaga ugu horreyn dalka. Marka haddana diyaaran u nahay inaan dagaalano.
Koowaan ka nahay odayaasha dhaqanka haddaan nahay, guddoomiyaha gobolka waxaan ka rabnaa odayaasha dhaqanka kulankooda iyo taageeradooda inuu gacanta kore u qaaday ee tii hore oo kale habacsanaanta ayna ku jiraanin.
Gorfeyn dheer kadib, gabagabadii shirka, waxgaradka ayaa ku adkaystay in ay garab istaagayaan laamaha ammaanka, ayagoo intaas ku daray inaysan ka aqbali doonin cid kasta oo damacsan in ay buuq iyo arrimo kale ku hagardaameeyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo haatan meel fiican maraya. Si kastaba, kulankan oo daba socda baaqyadii madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam uu isna geestiisa kaga dhawaaqay guluf. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, Kismaayo.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.